Merhaba. Merhaba. Nasılsın?
See tahay? Xaaladda ka waran? Joogaada okay soo ma?
Ameliyatın bitti. Nasıl hissediyorsun kendini?
Qalliinka waa dhammaaday, see dareemaysaa hadda?
Isbitaalka Tababarada iyo Cilmi Baarista Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya ka sameeyey qaliin lagu guuleystay oo wadnaha furan ah, kaasoo loo sameeyey bukaan lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo 74 sano jir ah, iyadoo loo xiriiriyey saddex xidid wadnaha oo xirnaa, taas oo uu ku caafimaaday. Haddana waxaa lagula tacaalayaa gudaha cisbitaalka.
See dareemaysaa hadda? Alxamdulilah diyor, sıkıntı yok diyor.
Peki. Burada biraz takip edeceğiz seni. Biraz yürüyeceksin. Seni iyi görürsek ondan sonra odaya çıkacaksın. Hasta yakınlarında yanında olacak.
Sida caadiga ah waxaan kugu nimid waxay tahay xaaladda inaan fiirino. Mar walba waa lagu socodsiin doonaa. Haddii aad socotid oo socodkaada okay u noqdo, shaqadaada okay noqoto, qaybta bukaanjiifka lagu geyi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna ciddaada ayaa la joogi doontaa.
Aniga horta aadaa liyahay ku dheh. Marka waxaan jeclaa inaan Malaysia aado, dantay ay diiday, wax la-aan ay diiday. Hadda Ilaahay waxaas uu caafiyey meeshaan bukaanka inta tuuriga Digfeera Ilaahay wuu caafiyey.
Hirgelinta howshan waxa ay ku timid dadaal dheeraad oo uu geliyey agaasimaha isbitaalka Profesor Mevlüt Karataş, taasoo suuro gelisay in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay yimaadaan koox khuburo ah si ay u fuliyaan qaliinka noocan oo kale ah.
Başhekimi yöneticisi olarak çalışıyorum.
Maanta waa maalin muhiim ku ah taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan bahda caafimaadka. Taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa la fulin doonaa qaliinka furan ee wadnaha, waxaana fulin doonaa tiim nooga yimid dalka Turkiga iyo dhakhaatiirteena Soomaaliyeed.
Ameliyatını bugün Türkiye'den gelen
Sida la wada ogyahay, 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxa uu isbitaalka waxa uu shacabka Soomaaliyeed u hayaa adeega caafimaadka oo heer sare ah.
Sağlık alanında en iyi sağlık hizmetini vermektedir.
Waxaan daaweynay ku dhowaad 3 milyan oo bukaan. Ilaa iyo maantana waxaan sameynay ku dhowaad 50,000 oo bukaan ayaan qaliin u sameynay. Taas waxaa inoo dheer inaan soo saarnay ilaa iyo hadda 250 dhakhtar, waxaana hadda tababar u socdaa 150 dhakhtar. Isbitaalka waxa uu si muuqda uga shaqeeyaa adeega caafimaadka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahayna waa isbitaalka ugu fiican isbitaalada marka la fiiriyo meesha uu ku yaalo.
Waxaa qaliinkan fuliyey dhakhtarka qaliimada wadnaha Profesor Doctor Mehmet Kizilay iyo tiim ka kooban toddoba qof, kuwaasoo ka yimid cisbitaalka tababarada iyo cilmibaarista qaliimada wadnaha iyo feeraha dalka Turkiga ee Dr Sami Ersek iyo weliba dhakhtarka qaliimada wadnaha iyo xididada ee cisbitaalka Digfer Dr Cabdinaafac Maxamed Xuseen oo ah nin Soomaali ah.
Çok değerli Somali halkı, hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle.
Shalay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya waxaan qaliin wadnaha furan u sameynay bukaankeenna Cabdulaahi. Qaliin lagu guuleystay ayaan u sameynay, saddex xidid ayaan u furnay. Sidaad haddana ujeedaan, bukaankeena extubate ayaan ka dhignay. Wax yar ka horna waan socodsiinay. Bukaanka si fiican ayuu dareemayaa. Marka aan kala hadalnay sida uu u arko qaliinka, wuxuu inoo sheegay inuu ku faraxsan yahay qaliinka. Sidaan inuu kasii fiicnaan doono ayaan rajaynayaa. Annagana waan ku faraxsannahay, aniga iyo tiimkayga, inaan aragno bukaankeenna oo soo fiicnaanaya. Farxad weyn ayay inoo tahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka iyo tiimkayga dhammaantooda. Sidoo kale waan u mahad celinayaa bukaankeenana, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa.
Maxamed Xuseen Ashraf oo ah agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Digfer ayaa isaguna waxa uu sheegay inay sii socon doonaan qaliimadan wadnaha furan, ayna sii joogi doonaan dhakhaatiirta cisbitaalka.
Waxaan ognahay inaan xarigjar u sameynay qaybta qaliinada wadnaha furan labadii bishan, horena u sheegnay in ay bilaabi doonaan qaliinadaas isla bishan. Waxaan aad ugu faraxsannahay tiimkii inooga imaaday waddanka Turkiga ee uu hogaaminaya Professor Mehmet Kizilay iyo dhammaan tiimka la geli rabo qaliinka iyo Doctor Cabdinaafac oo ah dhakhtarka qaybtaas oo Soomaaliga ah oo ka qayb qaadan doona qaliinkaas iyo tiimkiisa. Isagana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen in maantay aan soo gaarno in qaliinka ugu horreeyey la sameynayo.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.